Anu horta Firdhiyaan taageersanay, sababtuna waxa weeyaan Firdhiye waa nin adag, waa nin karti badan, waa nin inuu dheef idinka hela idinku imane dhibaato idin mutay, because doorkii aadka ugu adkaa inay Laascaanood ka mid tahay Somaliland baan ahaa anigu. Maantana hortayda one man one vote baa ka dhacday, laakiin Ilaahay baa run jecel. Dee anigu libintiina waan qirayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, inaa Firdhiyo mar kale ku doorta.
Abti la isku daro, Firdhiye bixi maayo.
Waa markii ugu horeysay ee gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland laga taageeray doorashadii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, sidoo kalena hambalyo ee looga diray. Gabadhan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Goosha Isaaq, waana mid ka mid a ee shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee gudaha Somaliland, sidoo kalena si weyn ee u taageersanaa maamulkii hore ee Muuse Biixi, iyada oo markii ugu horeysay qirtay in doorashadii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ee shalay ka dhacday magaalada Laascaanood ay tahay mid taariikhiya, sidoo kalena aysan marnaba ku fakarin in middan oo kale ay dhacdo. Ugu dambeyn waxay u hambaliyeysay ee madaxda lagu doortay magaalada Laascaanood ee hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ee shalay lagu doortay magaalada Laascaanood. Goosha Isaaq ayaa si cad u sheegtay in markaasi ay tallaabo weyn u qaaday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee dhanka doorashada xor iyo xalaasha ah, oo ay sheegtay in doorasho qof iyo cod aysan islahayn waxay ka dhici doontaa magaalada ee Laascaanood ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, iyada oo qirtay waa markii ugu horeysay ee qof saameyn leh ee gudaha ee Somaliland ama Hargeysa ku sugan oo si toos ugu hambaliyeeyo hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ee lagu doortay magaalada Laascaanood ah, sidoo kalena uu qiro guushii doorasho iyo sidoo kale hanaankii ee dowladhiska iyo doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee lagu doortay ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale Goosha Isaaq oo gabadha saameynta leh ayaa sidoo kale sheegtay in deriska xalaasha oo ay ula jeedo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay ugu hambalyeyneyso waaga cusub ee u baryay iyo sidoo kale tallaabada ay u qaadeen dhanka arrimaha doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia iyo sidoo kale ee doorashooyinkii ka dhacay ee lagu doortay hogaanka cusub ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ay tahay tallaabo weyn oo taariikhiya, sidoo kalena ee muhiim u ah siday sheegtay. Sidoo kale hambalya ayay tiri hogaanka cusub ee madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ee lagu doortay magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale ee ku sifeysay inuu yahay shakhsi aana lacag ka dooneyn oo markaasi dhowr qadiyadood oo loo soo bandhigay iska diiday, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale gabadhan ee ka mid ah ee dadka qadiyadda Somaliland ee sida weyn ugu weyneyd ayaa markaasi si cad sidoo kale u qirtay in ay iyada markii hore ay ka mid ahayd dadka sida weyn ugu ololeynayay in deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ay ka mid yihiin Somaliland, balse ay ugu dambeyn qirtay in maamulka cusub iyo sidoo kale dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ay dhabaha saareen wadadii isutashiga iyo sidoo kale markaasi waxdhisashada ee ku aadanaa arrimaha ee doorashooyinka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, iyada oo hogaanka cusub ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia hambalyadii ugu xooganayd ay uga imaaneyso ee dhammaan geyga Soomaaliyeed ee sida dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii hore ee Galmudugga, siyaasiyiintii ugu badnaa ee Puntland ka soo jeeda iyo sidoo kale deegaano badan. Waa markii ugu horeysay ee sida gudaha magaalada Hargeysa ee looga bogaadiyey doorashadan, sidoo kalena markaasi si weyn loogu hambaliyeynayo gudaha magaalada Hargeysa doorashadii hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ee markii ugu horeysay ee lagu doortay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Sidoo kale mas-uuliyiin hor leh iyo madax dhammaan deegaanada kale ee geyga Soomaalidu degto, sida ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, dowlad deegaanka iyo deegaano kale oo hambalyo culus looga diray hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale hambaliyadan ee gudaha magaalada Hargeysa markii ugu horreysay laga taageeray doorashadii shalay, sidoo kalena lagu hambaliyeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba.
Waaqiciga dhabta maxaa iska bedelay aragtidan ee gabadhan ay ka dhawaajisay ahaa in muddo dheer qadiyadan ay ku taagnaayeen ee ahaa in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ay muddo dheer si weyn ugu ololeynayeen inay ka mid yihiin deegaanada ee Somaliland, ugu dambeynna deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ay taariikh weyn uga dhigan tahay ku aadan arrimaha doorashooyinka ee shalay ka dhacay iyo sidoo kale waaga cusub ee u bariyey oo ay ugu hambaliyeysay. Intaana guda gelin arrimahaasi iyo sidoo kale waxaa iska bedelay waaqicigan iyo markii ugu horreysay ee gudaha magaalada Hargeysa looga hambaliyeynayo doorashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ayaan kula wadaagi doonaa. Nagu soo biir oo halkan ee subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ee geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan ee dhacdooyinka caalamka, ee wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ee geyga Soomaalidu degto ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Iyada oo magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia maalinimadii shalay ahaa lagu doortay hogaanka ugu sareeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo aadan ee 2025 ilaa 2030ka, lagu doortay madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo lagu doortay magaalada Laascaanood kadib doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Hambalyadii ee ugu xooganayd ayaa uga imaanaysay dhammaan ee geyga Soomaalidu ay degto, deegaano badan oo kala duwan iyo sidoo kale madax mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa hambalyadii ugu xoogganaa ee u dirayey, iyadoo ugu horreeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah. Sidoo kale waxaa ku xigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo sidoo kale siyaasiyiin ee ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal, sidoo kale wasiir Maxamed Saciid Faroole oo Puntland ee ka soo jeeda iyo sidoo kale dhammaan deegaano badan oo markaasi dhanka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee geyga Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay gudaha magaalada Hargeysa ayaa hambalyo looga diray doorashadan, iyada oo caasimadda Hargeysa ee Somaliland markii ugu horreysay hambalyo looga diray dhismaha dowlad goboleedka cusub iyo sidoo kale doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xor iyo xalaasha ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Ee Goosha Isaaq oo ah gabar aada u saameyn badan, sidoo kalena qeyb weyn ka ahayd ee arrimaha doorashooyinkii ee Somaliland, sidoo kalena si weyn u taageersanayd hogaankii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi, si weynna muddo dheer markaasi ugu ololeyneysay dhanka iyo sidoo kale deegaanada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxay hambaliyo u dirtay iyo bogaadin hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, iyadoo sheegtay in marnaba aysan ku fakarayn ama aysan marnaba aaminsanayn ee dadka ee Somaliland in doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah ee ka dhici doonto magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, sidoo kalena ee tallaabadaasi ay arki doonaan, iyadoo sheegtay inay iyadu ka mid ahayd dadkii sida weyn uga soo horjeeday ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, balse ugu dambeyn ay waaqiciga jira aqbaleen, sidoo kalena ay dhab tahay, sidoo kalena dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka go-an tahay dhismaha dowlad goboleedkan iyo hanaankii doorasho oo ay mareen. Sidoo kale waxay sheegtay inay ugu hambalyeynaysa hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay bogaadisay sidoo kalena ay ammaantay hogaamiyaha ama madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ee 5ta sane ee soo aadan Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo ay ku sifeysay shakhsi ee markaasi ee dadkiisa aana qadiyad kale iyo lacag ka dooran oo ay dhab ka tahay siday sheegtay. Sidoo kale waxa ay ku bogaadisay tallaabooyinka iyo sidoo kale doorashadii uu dib ugu soo laabtay. Ee gabadhan ee ka mida markaasi dadka sida weyn siyaasadda Somaliland uga ololeeya ayaa markan.
Waxay si toosa u taageertay una qirtay doorashooyinkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, ee shalay ka dhacday ee magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Waa markii ugu horeysay ee gudaha magaalada Hargeysa ee shakhsi saameyn leh uu si toosa ugu hambaliyeeyo hanaanka doorasho ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, sidoo kalena si weyn uu u taageero doorashadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood lagu doortay madaxda iyo hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sida tan ayuuna u dhignaa ee hadalkeeda.
Firdhiyaan taageersanay, sababtuna waxa weeyaan Firdhiye waa nin adag, waa nin karti badan, waa nin inuu dheef idinka hela idinku imane dhibaato idin mutay. Hadda kowdhe, Ilaahay baa run jecel. Maalmaha Laascaanood wixii ka socday la ogaa, isaga ayaabaa, magaranaysaa, dhabarka idiin dhigto, idin adkaystay. Maantana in isaga aad doorataan weeyaan. Miyaan islahaaba maalin maalmaha ka mid intii doorasha one man one vote ay Dhulbahanta samaystaan ay ka dhacdo Laascaanood ayaad adigu halkan ka daawanaysaa? Miyaan islahaaba? Because iyo doorkii aadka ugu adkaa inay Laascaanood ka mid tahay Somaliland baan ahaa anigu. Maantana hortayda one man one vote baa ka dhacday. Laakiin Ilaahay baa run jecel. Haddii anigu libintiina waan qirayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, inaa Firdhiyo mar kale ku doorta, halkaa ku kaga haya jaarka xalaasha. Falanqa iyo doorkii maanta falanqay ka bixilaayay. Falanqaanu goboladii aanu lahayn waa Somaliland qaar ka mid a ayay doorasha ka dhacaysaa. Qalbi jab weyna, Ilaahay qalbigaa nooga kiin reebo. Anigu Dhulbaanta Firdhiyaya markay noqoto ina Khaliif iyo Cabdirasaaq Khaliif, anuu horta Firdhiyaan taageersanay. Sababtuna waxa weeyaan Firdhiye waa nin adag, waa nin karti badan, waa nin inuu dheef idinka hela idinku imane dhibaato idin mutay. Hadda kowdhe, Ilaahay baa run jecel. Maalmaha Laascaanood wixii ka socday la ogaa, isaga ayaabaa, magaranaysaa, dhabarka idiin dhigto, idin adkaystay. Maantana in isaga aad doorataan weeyaan.